Faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland oo xale lagu dilay magaalada Kismaayo. Waryaheena Yaasiin Cali Axmed ayaa warkan inoo haya.
Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa xalay lagu dilay maareeyihii dekedda magaalada Kismaayo, kaasi oo lagu magacaabi jiray Cawil Cali Bare iyo sidoo kale dad kale oo shacab ahaa. Maareeyaha iyo dadka shacabka ayaa waxay ku dhinteen israsaasin bar koontarool oo ku taala agagaarka hoyga oo magaalada Kismaayo ka degan yahay ku dhex martay ciidamo ka tirsan nabad sugidda maamulka Jubbaland iyo ciidamo booliis ah, siday warbaahinta Hiiraanweyn u xaqiijiyeen dad ku sugan magaalada Kismaayo. Allaha u naxariistay maareeyihii dekedda magaalada Kismaayo Cawil Cali Bare ayaa sidoo kale waxa uu ka mid ahaa ganacsatada magaalada Kismaayo, waxaana Jubbaland ay sheegtay in ay baarayso israsaasinta uu ku dhintay maareeyaha. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada maamulka Jubbaland ayaa waxaa tacsiyo loogu diray ehelada iyo saaxiibadii uu ka baxay maareeyihii dekedda magaalada Kismaayo, isla markaana ay baaritaano ku hayaan sababta keentay in israsaasinta uu ku dhinto maareeyaha. Magaalada Kismaayo ayaa waxaa horey siyaabo kala duwan loogu dilay mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland, ganacsato iyo dad shacab ah, dilalkaasi oo ilaa hadda aanan cid loo soo qabanin.